Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo gaarigeenii waad garanaysiin meeshaan. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Shalay waraa idin siinaya videogaas 35 secondka meesha saaran baan horta meeshii aan shalay tegey kasoo duubay. Shalay waxaan tegay banaanbixii, Sabtidii waa shaqaynayay. Shalay baan baxay, gaarigaan qaatay, meelaan gaariga dhigta waa waayey, dadkiyaa ka batay. Intaa yar baan kasoo duubay, markiina waa kasoo tegey oo maaragtay aad baa loo buuxay, bakina ma lahayn, anigana gaariga meelaan dhigta waa waayey. Laakiin waxaa ii soo baxday in maaragtay aad iyo aad dadku ay u careysan yihiin. Qolooyinkiina waa joogeen dhinacan annaga oo anigu aan deganahay oo dhanka Saint Paul tu mataanaha Saint Paul iyo Minneapolis waaye. Ani dhanka Saint Paul aan deganahay, laakiin dhanka Minneapolis aan tegay. Haddana waxaan soo maray dhanka Saint Paul oo lagu banaanbaxayay. Labada markaa fiiriso, waxaa dad badnaa dhinacii Minneapolis. Soomaali aad aan u ammaanayo oo maaragtay joogtay oo wax qaybinaysay oo shaah waday oo sambuus waday oo dadka maaragtay usoo baxday oo la joogtay ayaa jira, inkastoo dee sida Soomaalidu ay u joogto aanay usoo bixin. Way iska jirtaa dhibaato, way ka dhacaysaa meel laga banaanbaxayo. Marka horta banaanbixii si fiican buu maaragtay u socdaa ilaa hadda. Arrimaha socda waxa weeye ma dhib badna oo dadku say u banaanbaxayaan ama sida ay Soomaalida soo baxdaa ay qiimo ugu yeelanayso meesha ay kasoo qayb gashay waa wax weyn oo aada loogu farxo, waana wax karaamada iyo sharafta Soomaaliya ama Soomaalidaba aada u ilaalinaya, because Soomaalidii soo baxaysay iskama ahayn dad iska imaanaya, waxay ahayn dad codkoodana dhiibanayo, hadlayay, waxay ahaayeen dad wax qaybinayo, cunto bixinayay oo qarash isticmaalayay. Taas marka waxay tusaysaa xataa shalay waxaa joogay ninka YouTube-ka ugu weyne Minneapolis leh, Sakariye ay dhahaan, wuu joogay oo waa arkay. Marka waxaasoo dhan waxay tusaysaa in Soomaalidu dad wanaagsan oo maaragtay karti leh oo adag oo weliba ku baaqaya in lasoo baxo ay jiraan. Dad iska cabsanaya ama iska nugul ama iyagu kaba hela in maaragtay laysduleeyo way jiraan, waana u badan yihiin Soomaalida, laakiin inta fiicani way joogta meesha. Aad baan ugu boorinayaa sidii ay u dhaqmayeen, sidii ay maaragtay ay akhlaaqda u ilaalinayeen, sidii ay dadka maaragtay shaha ugu qaybinayeen oo u dhex socdeen oo koobabka u wadeen oo gabdho badan maaragtay makhaayado badan oo aan ka muuqanna waa arkayay. Waan jeclaan lahaa ina makhaayaduhu aada uga muuqdaan, because makhaayada hadda gabdhaha cuntada bixinaya ama shaha qaybinaya gabdho iyagu jeebkooda soo qarash gareeyay ahaayeen, laakiin makhaayadaha cunada lagu kariyo ama sambuusyada ama biyaha ama maxay ahayd xalaalaha oo kale, biyo intaad soo qaadaan dadka waa u qaybin kartaan. Horta kow waa sadaqo oo meesha aad ku bixinayso waa dad bannaan taagan oo qorxay hayso. Gaal iyo islaamna Ilaahay wuxuu ku yidhi hadduu si fiican kuula macaamilo, adiguna si fiican ula macaamil. Mid waa middaa. Marka aad baan usoo dhaweynaya, waan rajaynayaa in layska dhaafo cabsida badan, because markaad citizen tahay cabsi badan ma jirto. Dadka waa arkayseen, qoladan waxay dhaafayaan ma laha. Sanataradii baad arkayseen say ula dhaqmaayeen, shacabkaad arkayseen say ula dhaqmaayeen. Waad aragteen ninka gabadha duubanaysa fideowga intuu u yimaado dhahaya, "Miyaada wax ka baran wixii maalmahan dhacay?" Waa arkaysiin marka inayan ahayn dad u ah diyaar inay shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan ee usoo diyaar garoobay, cunsurinimona loo soo xulay oo askar wadaninimo iyo shacab ilaalintood iyo kala saaridood aan diyaar u ahayn inay yihiin. Waad garanaysaa, waa askar loo soo diray in ay xumaan keliya sameeyaan, waana askartii ugu cuqdada badnayd baa lasoo diray, because wuu kala yaqaanaa Trump. Isagaa cuqdadlow ah, isagaa maxay ahayd nin xun ah, isaga nafkiisaana immigrant ah. Marka isagoo immigrant oo cuqdadaysan buu wuxuu rabaa inuu isagu isqariyo, dadka kaleetana uu ka dhigo dad maaragtay tooshka uu ku ifiyo. Askarta uu soo dirana waad arkaysa, ninkii intuu u yimi gabadha, bal nin dhan oo intuu yimi gabar wax duubanaysa, "Miyaadan wax ka baranin wixii dhacay, wixii wiigaan dhacay? Miyaadan wax ka baran?" Macnaha inaanba tooganayno dadka deegaanka u dhashay ama caddaanka ayo caddaannimada sheeganaya inaan tooganayno.
Taas ma kugu filan weydu leeyahay. Ka dambena waad arkaysiin, wuu dharbaaxaya, taleefonkeedana wuu ka qaadanaya. Waana ninkii dhammaa oo la rabay inuu ilaaliyo bulshada. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inaad tahay qof ku jira khatar weyn. Khatar weyn baad ku jirtaa. Bam baa labada gees kaaga xiran, because bamka labada gees kaaga xiran wuxuu yahay bamkan askartan waa bam loogu talagalay inay kugu qarxaan. Kan soo dirayna waa kan aad xerada ugu jirto oo ah kii waddanka madaxweynaheeda sheeganaya, oo ah nin xanuunsan oo cunsuriyeysan oo jiran, una shaqaynayn dee Maraykan u shaqaynayna, ajaaniib iyo dad kale u shaqaynaya, because nin dalka ka naxaya ama dadka ka naxaya maaha. Taas marka maxaa looga bixi karaa ama la isaga ilaalin karaa? Adoo xuquuqdaadina raadsanaysa oo xaqaagii ilaashanaysa oo sharcigaagii fiirsanaysa, haddana waxaad uga bixi kartaa inaad iska ilaaliso in wax lagugu marmarsoodo la helo. Markaad victim tahay ama focusku adiga ku saaran yahay, rabtidna inaad xaqaaga u doodo, rabtidna inaad xaqaaga u hadasho, laba arrimood qasab bay kugu tahay. Haddaadan labada arrimood samayna, dee naftaadaad ku qamaaraysaa. Kow, inaad horta kaadsiinyo leedahay oo waxa aad ka hadlayso iyo actionka aad qaadayso aad taqaano. Labo, inaad taqaano waxaad xaq u leedahay oo dhibaato kaa soo gaarayn oo xaqaaga inaad ku heli karto, naftaadina aad ku ilaashan karto. Labadaa haddaad hesho, waxaad badbaadinaysaa naftaadii, waxaadna helaysaa xuquuqdii aad lahayd. Laakiin haddaadan labadaa ilaalin, naftaadina waad ku qamaaraysaa, xuquuqdaadina kan oo kaleeto oo isaga u arkaba dadka la dilayo waxaan macno lahayn, u arka dadka in la caburiyo, iyo kii ka sarreeyey oo ah madaxweynihii dalku xanuunsan, ayaad godkooda ku dhacaysaa. Hadda waxyaabaha badan oo soo baxay waxay tahay dadka ay qabteen inay xataa hoos ka dhoofinayaan dadkii, iyagoon wax sharciga geynin, iyagoon wax maaragtay meelna marin ayay dadka dhoofinayaana la yidhi, oo waa wararka soo baxaya. Askartina waad arkaysaa say u dhaqmayso. Laakiin midnimadan, banaanbaxan salmiga ah, wadajirkan Soomaalidan hadda weli huruda oo meelihii xaqa ay ku heli lahayd ka huruda oo wake up samaysa baa loo baahan yahay in maaragtay aad ku raadino xaqeenna si toos ah. Waxaynu u baahannahay inaynu hayrgaraysano dad maaragtay ina protect gareeya oo sharciga wax ka yaqaan oo dowladda la xisaabtami kara, oo askartanu sharciga kama weyna. Ninkanu hadduu si kasta qora u wato, sharciga kama weyna. Laakiin goormaad sharciga kaga adkaan kartaa? Markaad qayliso, dhuunta ka gasho, caytanto, wax tuurto ma aha. Waa marka aad ruleka ilaaliso, waa marka aad sharci la tiigsato, waa marka aad sharci u fiiriso waxa uu samaynayo, aad sharci kaga hortagto. Markaasaad ka guulaysan kartaa kan xanuunsan ee meesha inoogu sarreysa jooga iyo askarigan xanuunsan ee cuqdadaysan ee jaaniska la'aa ee maanta jaaniska helay. Labadaba markaasaad ka guulaysan kartaa. Marka waxaynu u baahannahay qabiilada iyo ummadda aynu isku dirayno iyo dalkeena iyo burburinayno, lacag baynu ku ururinaa, inaynu u samaysano meelo aynu lacag ku ururino oo aynu ku samayno dad ina aragtigaraya meelaheena businessyada ah, dad ilaaliya. Hadda waxaan arkaya Ohio maalin dhaweyd aan ku faraxsanaa oo waxaan arkaya gabari daycareteedii ciyaalka ay ku haysay naag cunsuriyada oo sideedoo kale ajnabi ah oo waxay tahay aanay jirin u fasaxaysa. Soomaalidu waa marka dadka noocaasa oo aaminsan naftooda aan ku kalsoonayn, iyagu isu aaminsan inay liitaan. Naag dhan oo daycare haysata oo ilmo lagu aaminay oo property haysata, meel weliba khatara. Iskoolada iyo daycareta looma ogolaado dadka ajaaniibta ah ama qof aan meeshaas sharci ku soconin. Waalid markaad to iskool rabto inaad tagto, waa inaad appointment qabsato, waa in markaad front deskiga timaado warqad saxiixdo timekaad gashay iyo waxaad u socoto. Laakiin naagtan daycareteedii u fasaxaysa gabadha ole kaal kaala i wareyso, kaala i wareyso. Waxaan leeyahay taasoo kaleeto xaq bay u leedahay in meesha laga xiro, because waxay ku qamaaraysaa carruurtii, waxayna ku qamaaraysaa karaamadii iyo wixii xaqa ay u lahayd oo ay duutinayso. Marka Soomaaliya midnimo baynu u baahan iyo kalsooni. Daycare inaad u ogolaataan qof iska socda, Soomaaliga uma ogola. Haddaa u tagto adoo Soomaaliya baa lagu soo celina ama laguma warramayo, sankaa lagu taaga. Laakiin ajnabiga, because waa waxay qabaan iyaga dhan naftooda kuma kalsoona.
Marka waxaan leeyahay, waxaas inagama saarayso ee waxaynu u baahannahay systemkan system ka bedelan.